Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalayaal, maanta waxaan rabaa inaan xagga nagula wadaago taariikhda oo ku saabsan urur la dhihi jiray Amish. Ilaa haddana way jiraan ururkan, waa urur diinta Masiixiyadda haysta weeyaan. Intaan walaalayaal aan usii gelin ururkan iyo taariikhdiisa, waxaan walaalayaal naga codsanayaa inaa subscribe-ka iyo like iyo sharing-kaba aan naga hiloobin. Taasina maaha walaalayaal amar ee waa codsi, si annaga waxay noo tahay dhiirigelin iyo had walba si aan ugu dadaalno si aan iigu soo gelino videoyaal ama clipyaal ama barnaamijyo dadka faa'iido u ah ama ay ka faa'iideysanayaan taariikhihii dadka hadda nool ama kuwii horeba, si aan usoo gelin lahay annagana dhiirigelin bay noo tahay. Haddana waxaan hore iskaga sii galaynaa taariikhdeenii. Ururkan la dhaho Amish waxay ka bilaabmeen ururkani Amishku ama asalkoogii bulshadan Amishku ay kasoo jeedaan qaaradda Yurub, khaasatan kooxihii la dhihi jiray Anabaptist, kuwaas oo ka mid ahaa dhaqdhaqaaqadii dib u habeyntii Masiixiga ee soo ifbaxday bartamihii qarnigii 16aad, gobollo ka mid yihiin dowladaha Switzerland, Jarmalka iyo Netherland, halkaas oo dhaqdhaqaaqa cusub oo ku jirta gacanta wadaadkii la dhihi jiray Jacob Amin uu dhaqdhaqaaqa cusub oo xagga ka waday. Ururka oo lagu asaasay dabayaaqadii isla qarniga, markaa kadib loo magacaabay ama magacay qaateen Amish. Waxay waxyar kadib markii la asaasay ururka waxay ku dhacay ama waxay la kulmeenba cadaadis ama xukuno, xukuumada oo kaga imiday kaniisadihii Protestanka iyo Katoliga. Kadib waxay intii u badnayd ee ururka ka mid ahayd waxay u yaaceen dowladda Maraykanka si ay xagga ay ugu helaan ammaan. Qaar badan oo Amish ah ayaa ku qaxay ama ka yaacay cadaadiskii dowladaha, iyagoo ka baxsanaya cadaadiskii dowladaha reer Yurub ka soo gaadhay. Bulshadan Amishku habka nolosha ay doorteen ama ay ku nool yihiin waa nabad iyo inay ilaashadaan dhaqankoogii iyo ilbaxnimadoodii qarnigii 17aad. Bulshadan Amishku muddo laga joogo 300,000 oo sano noloshoodu ismay bedelin. Waxay mamnuuceen adeegsiga teknolojiyadda casriga ama isticmaalka raadiyoga, telefishinka iyo telefoonadaba. Waxay kale isticmaalin korontada, taas ooy mar laga maarmaan ay tahay mooyaane ay isticmaalin. Ay u nool yihiin sidii qarniyaashii 16aad iyo 17aad, iyagoo ka doorbidaya inay dhaqankoogaas ay haystaan ama ilbaxnimada wakhtigaas ilaa iminka ay haystaan ayay ku dadaaleen inay waxaan teknolojiyadda soo adduunkan dhex taal ay marnaba ha isticmaalin. Ururkan Amishku waxay aaminsan yihiin in dharka fudfudud ay tahay hoosaan, inay ishoosaysiin, taas oo ay ka doorbidaan si ay uga socnaadaan bulshada adduunka ee casriga ee dibadda. Ragga iyo wiilashu waxay xidhaan kabo madow, sharabaado iyo surwaalo loo xidhan suumanka. Waxay xidhaan koofiyado caws ah si ay wejigooga uga ilaaliyaan qorraxda inta lagu jiro xagaaga, halka xilliga qaboobaha ah ay xidhaan koofiyado madmadow. Gabdhahoogu iyo haweenkooga waaweyn ee ururkani waxay xidhaan dhar aad u dhowrsoon ama dhar aad u dhaadheer, waxaana loo ogoleyn inay timaha banneeyaan ama timaha jaraan. Waxay gashadaan madaxa maro caddaan ah ama koofiyad caddaan ah haddii la qabo, ama haddii aan la qabinna madaxa waxay saarataa koofiyad madow ama maro madow. Inta ugu badan ururkani waxay ku nool yihiin Qaar Maraykankay ku nool yihiin sidaan soo sheegnay. Waxay ku nool yihiin go'doomin teknolojiga casriga ah. Waxay diideen inay dhex galaan bulshada Maraykanka ama dadka kale ay ku dhex nool yihiin inay dhex galaan. Amishku waxay rumaysan yihiin inay caruurtooda iskoolada dowladda inayna geyn. 1972kii waxaa loo soo saaray sharci ama u banaynaya bulshadan in ay caruurtooda si khaas ahaana ay iyagu wax u bartaan. Waxbarashadooduna waxay ku saabsaysan tahay ama inay ciyaalkooga la baro luqadda Ingiriisiga iyo luqad ay asalkoogii hore ay isticmaali jireen, maadaama dadkan ay yihiin dad kasoo jeeda Yurubta, khaasatan gobolada Jarmalka, luqadda Jarmalka iyo waxay aada ugu hadlaan luqadda Ingiriisiga bes. Intaa unba iskuuladooda ciyaalkooga u dhigaan. Waxay ka fogaadeen doorashooyinka ama nolosha ama dowladahay ku nool yihiin sistemkooga ma galaan. Waxay noloshoodu ku saabsaysan tahay ama ku tiirsan tahay beeraha iyo lo'da inay dhaqdaan, taasay u isticmaalaan nolol maalmeedkooga. Beerta waxay kasoo saaranayaan waxay u isticmaalaan nolol maalmeedkooga, uma iibgeeyaan dadka kale, uma iibgeeyaan, iyaga unbaa isticmaala. Waxay wax ku wala qabsadaan gacan hanti wadaag ayay wax ku wala qabsadaan. Guryaha markay dhisanayaan qoryihii guryuhu ka waxaysan yihiin sidii qarnigii 17aad. Guryaha markay dhisanayaan way isku yimaadaan, way iscaawiyaan. Markay qaar xanuustaan ama mid xanuustana kuwa kalaa soo booqda. Xili walba iyagu aad bay isku taageeraan dhexdooda. Dhexdooda unbaa iska guursadaa, kama guuriyaan, uma guuriyaan bulshooyinka kale hablahooga, ama bulshooyin kale hablahooga ma soo doonaan ama wiilashooda kama soo guursadaan. Xili walba waxay ku dadaalaan dhaqankooga ay haystaan ee qarnigii 17aad inuu marnaba si uga tegin. Waxay ka doorbideen nolosha teknolojiyadda hadda jirta in ay toodaas ilaashadaan. Waxay isticmaalaan gaadiidka isticmaalaan ee ay baawur ahaan hadda ilaa imika ay u isticmaalaan waa baabuurtii la isticmaali jiray qarnigii 17aad ama 16aad, kuwaasoo ay u isticmaalaan faraskii baabuurka yara jiidayay. Waxay beeraha u qortaan, waxay ku qortaan fardahay ku qotaan. Waxay leeyihiin ciyaaro u gaar ah ay dhexdooda ay ciyaaraan. Meelaha ay degan yihiin, gobolada ay ka degan yihiin, dowladahay la nool yihiin, looma waxeeyo boolis iyo waxyaalaha lamid ah, maxaa yeelay dadkani inta ugu badan waa nabadoon. Dadka ma adeedeeyaan, dhexdoodana isma adeedeeyaan. Sidaa daraaddeed ayay xili walba u jecel yihiin in ay noloshoodaas ay khaas ay u ahaato. Korontada iyo hadda uma isticmaalaan aqaladooda iyagoo isticmaalaya faanuus iyo wax lamid ah. Waxay korontada u isticmaalaan mar laga maarmaan ay u arkaan. Raggu markay guursadaan gadhka way sii daayaan, ma gooyaan. Waa dad dhaqankay haystaan aad ugu adag. Dariiqa hadday marayaanna ummadda u ekin oo laga garan karayo inay dadkani ay yihiin dad kale oo nacam dhaqan kale inay haystaan laga dhex soo saarayo. Waa dad aad isku haysta. Walaalayaal, xaggaas ayaan rabaa inaan ku joojiyo taariikhda, anoon rabin inaan sii dheereeyo ama hore aan usii gelin taariikhahooga. Si guud ahaaneed ayaan walaalayaal niigula wadaagayay. Mar labaad iyo mar saddexaad waxaan xasuusinayaa subscribe-kii, like-gana ha naga iloobina. Waxaan haddana niigaga tegayaa assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Videogan ama clipkan clipka xiga.